Adigana ku weydiiyo sharcigan 9-kii bishan Juun ka soo baxay dalka Maraykanku, ase diblomaasi ahaan ama siyaasi ahaan, adigu muxuu faa'iide ee u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Hallo, Doctor Sacad.
Oh, yes.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, mar haddaad adigu tahay diblomaasi ama siyaasi aad tahay, sharcigan soo baxay 9-kii bisha Juun muxuu faa'iide ee uu u leeyahay Somaliland?
Wata Allah mahadle, in badan oo badan oo badan oo waqtiyo badan qaatay baa Somaliland isku dayeysay inay dowladda Maraykan ku qanciso inay mowqif ka qaadato go'itaankay ka go'day ay ka tagtay Soomaaliya. Hase haatee, waxaa la yidhahdo diblomaasiyadda dibadda ee caalamigii waa mid fara badan oo dhibaato badan oo 110 meelood oo laga kala gala leh. Markaad soo eegto arrimaha wixii waxa la yidhaahdo sovereignty ama madax bannaan iyo istiqlaal, aad iyo aad bay dowladuhu ugu adag yihiin inay ka soo noqdaan meel ay iyagu cid ku aqoonsadeen oo dad kale oo xaq lahaa ka soo baxay. Aniga markii halkan xafiiskan bilowgiisii anaa ahaa, Ilaahay u naxariiste mudane madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan anoo ka tegey dibadda ka tegey Hargeysa oo soo maray oo salaan ugu tegay, oo markaasuu wuxuu yiri, "Wareer, waxaad yeelaysaa xaggaada?" Waxaan dee meeshii shaqadaa waan ka tegay oo anaa ka tego, wadana aan leeyahay uga tago, waxaan kusoo socdaa Maraykan baan kusii socdaa, dee xaas baa iga joogay, carruur. Wuxuu yidhi, "Haye." Intuu aamusay buu yidhi, "Haa, macaynkaasa dee dalkan ninkii ka maarmaa waxba uma qabto." Arrintii baa igu ballaaratay runtii, ma doonaya inaan taariikh badan gale. Dabadeedna markaan soo noqday halkan Washington ku yimi baan xidhiir la xidhiiro, waxaa yidhi, "Bal magaaladii waa joogaa, maxaa doonaysaa inaan qabto?" Wuxuu yidhi, "Iska ilow in annaga nala aqoonsaday oo waraaqihii anigu aan soo diri lahaa ee dowladda Maraykan soo diri lahaa way ii suurtoobi weyday oo sifaaradii si rasmiga waa iga qaban weyday. Dabadeedna waxay igu kaliftay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa xafiiskeeda ee magaalada Hargeysa jooga inaan soo mariyo oo dhahdo dowladdii Maraykan sifaaradda Maraykan gaadhsiiya ama dowladdii Maraykan. Bal arrintaa eeg," buuri, "markaad meesha tagto talow ma heleen wixii simaba wax kaleba iska dhaafo, wixii anigu aan ku weli aan ka doonayay ama u sheegaya ma heleen mise ma helin?" Halkan markaan imi waxaan tegey wasaaraddii dibadda oo markaasaan idhi, waxaan ka socdaa madaxweynahaas oo fariin baan u sidaa dowladda. Markaasaan idhi, "Xaggee?" Markaasaa madaxweynaha Somaliland kii iga qabtay wuxuu yidhi, "War wax Somaliland la yidhaha ma jiro, Soomaaliya wax la yidhahdaa jira adeer, xaggaad ka socota?" Madaxyaasha adigu waxaan waa dad baan la xidhiidhay aan iqiino magaalada joogo, nin ka mid ah xataa markaa guriga cad ka shaqayn jiray ama White House-ka. Wasaaraddii dibadda ayaa layga soo qabtay, markaa meeting layga soo qabtay oo halkii baan dabadeed fariintiina dhiibay, waxyaalo kalena ku daray. Ilaa arrintii sidee u socotay dee 99-kii isagii baaba markaa aan Washington keeno yimi, Ilaahay u naxariistee. Wixii ka dambeeyey, madaxweynayaashii ka dambeeyey waa la ogyahay ee dee yimi, Silaanyo ugu dambeeyey. Marka arrintani arrin in badan socotay, in dheer oo dad badan oo aan la soconi aanay warba u haynin weeye. Hase ahaatee maanta halkay gaadhay meel qurux badan weeye. Aniga oo kale oo ogaa halkan ka bilaabay, maalintii halkan aan ka bilaabay laigu yidhi Somalilantaad sheegaysaa waayo, iyo maanta faraq weyn baa udhexeeya. Allah mahad leh, waa wax lagu farxaa weeye, waa wax ididiilada lagu dhistaa weeye. Hase ahaatee ma aha wax dadku ismoodsiiyo inay beriis bisil tahay oo berri la gaadhaye. Waxa weeye xidhiir laba dal ka dhaxeeya ayuu noqonayaa oo mid la aqoonsan yahay, midna xidhiir gaari ka dhexeeya oo innaga ah. Marka halka ay marto waxa uun aynu eegi doonaa innaga waajibkayna saarani waxa weeye waxyaalihii soo jiitay Maraykanka ee tan ka keenay ee maanta halkay istaageen gaadhsiisay waxa weeye dimuqraadiyadda meesha ka dhisan iyo dadkeeda rabitaankooda aan sinaba u liicin. Tii nafteedii ayaa maanta calaamatu su'aal baa Somaliland wejiga ka saaran. Waxa weeye wartaasaa tan keentay, iskama iman dana ay leedahay. Of course dowladda Maraykan waa jirtaa oo had iyo goor ishay ku haysatay magaalada Berbera la yidhaahda iyo airportka dheer ee markii horeba iyagu ay sameeyeen, waxaan leeyahay runwayga ay sameeyeen. Marka Iyadoo aanan doonayn inaan kusii dheereeyo arrinta oo magaranaysa waqti badan ku qaato, waxa weeye inagu teeni.
Waxaan doonayaa, doctor Doctore, doctore, doctore.
Tahay xasilooni. Is-aamin iyo nidaam aynu meel ku gaadhno oo kuwana ku qancino halkanay taagan yihiin inay kasoo durkaan oo meel kasii shishaysa gaadhaan.
Aad baad umahadsantahay, doctor. Su-aalo badan baan arrimaha kaaga soo wadaa kolley, amaan adig iyo injineerkaba idinka soo wadaa. Waxaan doonayaa inaan weli dul taagnaado arrintan warqadan ka soo baxday dalka Maraykanka, inaan weli isdul taagnaado oo aan idhaahdo faa'iidooyinka ay inoo leedahay dhinaca ammaanka, dhinaca maxaa le istaraatiijiyada aynu joogno iyo waxyaalaha dhinaca wadahada, maxaa le arrimahan tooska laynoola xidhiidhayo. Aan ku celiyo Injineer Cabdirasaaq. Bal hadda arrintaas maxaad odhan lahayd?
Horta aynu isla fahanno, tani waxa weeye waa sharci, waxaan la soo dejiyey waa sharci weeye. Sharcigii maadaama uu Congresska marayo, dad baa hay-adoodii, hay-addii u qaabilsanayd wada hadalka arrimaha dibadda iyo waxaa la yidhahdo national security ama ammaanka Maraykanka, oo ay hoos timaado wasaaradda gaashaandhiga hoos timaado, ayay ka turjumaysaa. Maxay keenaysaa faa'iida? Maxay keenaysaa markaa arrintaas? Arrintaas waxay keenaysaa waxa weeye in maanta haddii la yidhahdo safaaradda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxaanu idiin fasaxnay oo sharcigan dhigaya u fasaxaya inay Somaliland toos ula xidhiidhaan, maxaa dhici karta markaa? Waxaa dhici karta oo faa'iidada ku jirta kow kaa tahay inay qunsuliyad furan karaan, inay representative Hargeysa xafiis ka furan karaan Maraykana, calankii Maraykanka ka taagan yahay, shaqaale u joogo ka mida wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Waxaa kaloo soo raaca, waa siduu Shacad ka dhawaajiyey Dr. Sacad, in ay loo fasaxo wasaaradda gaashaandhigu inay ka samaysan karto ama militariga la shaqayn karto, hadday noqoto wada shaqayn militariga Somaliland iyo hay-adaha ammaanka ee Somaliland, hadday noqoto xagga badda, hadday noqoto xagga ergagixisada, hadday noqoto xagga kale ee waxay yidhahdaan dadka laga baxba human trafficka, intaas oo dhan oo Maraykanku daneeyo inay kala shaqeeyaan hay-adaheena ammaanka, inay tababaraan, inay dhaqaale ku bixiyaan, in ay ogolaansho weydiisan karaan Somaliland: war dekadda Berbera iyo airportkiina ma isticmaali karnaa? Maraakiibteena ma kusoo xidhan kartaa? Sharcigan intaasoo dhan ba fasaxaya oo ay access loo siinayaa Somaliland. Waayo haddii aanu sharcigan jiri lahayn, wasaaradda gaashaandhigu iyadoona sharciga jirin lala xidhiiro ma uma awoodaan. Laakiin maadaama waxa ku qasbay maanta sharcigi baa awood siinaya inay toos ula xidhiiraan Somaliland.
Aad baad umahadsan tahay.